Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha masjid weyn oo laga hirgelinayo aqalka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Masjidkan ayaa noqon doona goob muhiim u ah gudashada cibaadada, waxaana loogu talagalay inay ka faa'iideystaan madaxda dowlad goboleedka, shaqaalaha madaxtooyada iyo dhammaan martida soo booqato xarunta madaxtooyada. Dhismaha masaajidka ayaa qayb ka ah dadaalada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee lagu horumarinayo kaabayaasha aqalka madaxtooyada, iyadoo mudnaan gaar ah la siinayo kobcinta adeegyada bulshada iyo xoojinta qiyamka diinta Islaamka. Hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa tilmaamay in dhismaha masjidkani uu ka turjumayo sida ay dowladdu uga go'an tahay dhiirigelinta cibaadada, mideynta bulshada iyo dhismaha xarumo tayo leh oo u adeegayo shacabka. Wasiirka magacaaban ee wasaaradda warfaafinta ahna wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Nuur Siidow iyo wasiirka cusub ee wasaaradda diinta Aadan Macalin Cabdiraxmaan ayaa soo dhoweeyey hirgelinta mashruucani muhiimka ah, iyagoo muujiyay rajada ay ka qabaan inuu noqdo goob lagu xoojiyo cibaadada, wacyigelinta midnimada bulshada.
Tacaala nawaafaji in uuna ka bilaawno dhismooyinkii, dhismadii inka horreeytay mase aasaaska inka horreeyay dhagaxdhigeed masaajidka weyn oo maaragtay madaxtooyada dhexdii ah. Masaajida kayaali rungu dadka hore aan dhis iyadaan kama hasin ajar xasanaad Alla ku sii, laakiin kastoo yaraay safkii xafiisyada kale aan ka dhex jari masaajidka mayna faday calaamo gaar ah isguryada kale ku duban yihiin isu lahaada oo madaxtooyada geekan bilaawat aragoob manaaradiisa iyo qaabshay midifri masaajidkaas yar hay wax ka leexdaa intee masaajidka madaxtooyada dhexdii intee gal an guguraan. Taas aragtay astaan muhiim ah oo islaamka dhexdiisa markii la fiiriyo masaajidka. Marka runtii eed iyo eed maanka mahadnagay dowladda Qatar walaalena hay-addii ajaarati iyo safaaradda barnaamijkaas ani galan ku jeysata noo ballan qaadi. Runtii tallaabo eed wanaagsan yani garab siiyan, waana qorshahan ka tala galeen. Haddii waa noo dhamanaaton unayba nafteen dowladda inin unin dhamaystiradaana nafteen in qaran ku jeysano aragtay walka darsan yaa liin baahanyi sadaqada jaariyada un dhan aan baahan waan walka dara Ilaahay hoob er walay ku dhamanaado. Marka hilaabta marka arday farxadaas aan iska koynin Ilaahay nin fududaay dowladdaas noo caawideen hay-addii iyo maaragtay guud ahaan safaaradii noo caawideen eed eedan kama hadnagaan. Waliba lagu faday dadkanna inay galan bilaaran ku jeysadaan, waana diyaaraan inin insha Allahu. Sida dhaqsi badanna mayba ku rajeeyane kambaniga una aragtay in xil saaranin ini dhaqsi an bilaaw lagu bilaaw aragtay toddobaatan gudaashi inaba dhaqsina bilaawat.